Aad ka dareemaysa, yani fiiri, qofka Soomaaliya ka maqan ee marar badan maqli jiray wararka dhiilada leh, qof qarax gaari loogu xiray iyo miino la kacday waxaa maqli jiray. Hadda markaad magaalada Kismaayo joogto, magaalo weyn ah runtii dee oo amnigeeda waqti badan la geliyey, hoteelada hortooda gawaarida iska dhigtaa.
Amniga magaalada gudaheeda lagama sugan Jubbaland, waxaa laga sugay magaalada dibaddeeda laga sugay. Ciidamada magaalada gudaheeda ku sugnaa dhar cad dadka la socda oo dadka iska caadiga ah bay ahaayeen. Amniga magaaladuna heer aan la qiyaasi karin bay ahaayeen.
Wargelin muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada oo macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimistii ka cumraysiga waalidiinta waxay ku wargelinaysaa in qiimo dhimistii ay dhammaanayso 5-ta bisha koowaad 2026. Haddaba ka faa'iidayso intaan qiimo dhimistu kaa dhammaan, iyadoo wixii faahfaahinan aad kala xidhiiri karto taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aynu ku eegi doono arrimo kala duwan oo la xiriira sanadkan cusub ee 2026-ka, bal waxyaabaha la rajaynayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa sanadkii hore ee 2025-ka waxyaabihii dhinaca Soomaalida marka la eego ugu waaweynaa ee ka dhacay Geeska Afrika. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Kismaayo oo aan idinkala soo hadlayno, oo sanadkan cusub ee 2026-ka oo maanta bisha January ay 1 tahay uu noogu bishay annaga iyo aniga iyo asxaabtayda ama saaxiibaday oo dhowaan ka nimid magaalada Nairobi, halkanna u nimid shirkii ka dhacay magaaladan Kismaayo ay isugu yimideen madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Bal shirkaasi kadib iyadana aan jecel lahay inaanu update guud idinka siino Jubbaland iyo waxa ka jira. Waxaa barnaamijkan igala qayb galaya saaxiibkay Barre Ilka Case oo Karamardha TV mas-uulka iyo saaxiibkay Cabdishakuur oo Farsa Media isaguna mas-uulka ayaa barnaamijkan si wada jira igala qayb galaya. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku bilaabo saaxiibka Ilka Case. Ilka Case, sanad wanaagsan, soo dhawow. Bal hadda maxaad u rajaynaysaa Soomaalida sanadkan?
Nuur, waa mahadsan tahay. Sanad wanaagsan oo wacan. Kismaayo noogu bashay sanadkan 2026-ka. Waa taariikh ani waa markii ugu horreysay oo meel Soomaaliya ka mid ah uu sanad cusub igu bisho ama uu igu curto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay uu khayrkiisana siiyo, sharkiisana uu naga xijaabo. Soomaalida dhanna waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Waay, sanad wanaagsan. Aya Cabdishakuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Waa sanad wanaagsan ayaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sanad khayr qaba Allah inooga dhigo. Sanadkani waa sanad nooga duwan sanadihii hore. De annaga saaxiibo qaali ah oo maaragtay halkan aanu ku wada kulannay annagoo safar shaqo u nimid, haddana halkan noogu galay. Waa sanad annagoo shaqooyin dalka iyo dadka maaragtay maxaan ku radayay waxyaaba badan usoo tabinayna aan uu noo galay buu ahaa. Marka sanad aad u qurux badan weeyaan, meel aad u qurux badanna uu noogu galay.
Maasha Allah.
Oo weliba dee aan dhihi karo jawiyadeedu way nooga duwan tahay jawiyada kale.
Cabdishakuurow, sanadkan meeqaad jirsatay? Kulley sanad baa ku kordhay, ma noo sheegi kartaa?
Kulley horta 40-kii waa dhex soconnaa, wixii noo dheerba.
Waaye, marka waa Ilka Case, adigana waa mise adigu bereg baa ku jiiday?
Maya, waa ani waxaa weeye waa hadda waan ka gaabsanayaa.
Waaye, aan ku bilowno Ilka Case. Halkan aan ku sugannahay waxaa ka dhacay shir ay Soomaalidu aad u wada sugaysay markuu dhacayay. Weeg baa hadda laga joogaa shirkaasi markii uu soo gabagaboobay oo 3 beri halkan ka socday. Bal si guud, maadaama bulshada aynaan update garaynin wax badan oo ka mid ah, ka saxaafad ahaan markaynu u kuurgallay shirka kadib, Kismaayo iyo si guud Jubbalandba dareen noocee ka jira shir kadib?
Nur, waa mahadsan tahay. Horta shirkaasi shir dee Soomaali ay isha ku haysay ayay ahayd iyo beesha caalamku, oo runtii burburkii wixii ka dambeeyey Soomaaliya waqti badanna ku bixiyey dowlad dhiskii iyo in Soomaaliya laysu keeno, in la helo dowlad Soomaaliya u dhan tahay iyo in laga baxo marxaladdii adkeyd ee lagu jiray waqti badan ku bixinaysay. Marka beesha caalamka iyo Soomaaliya oo dhan intaba isha ayay aada ugu hayeen shirkaasi. Waa kii lasoo gabagabeeyey oo 17 qodob baa laga soo saaray. Dad badan intii uu socday oo shirkan iyo madaxdii isugu timid ka aragti duwanaa waxay islahaayeen wax Soomaaliya kala geynaya oo sii kala fogeynaya ayaa kasoo bixi doona, laakiin sidaas si ka duwan ayaa kasoo baxday. Qodobada kasoo baxay dabcan qodobo in la wada hadlo oo miis dushii la isugu yimaado oo.
Oo laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka iyo in Soomaaliya la isu keeno, oo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud loo jeediyey ayuu ahaa. Marka fikirkii markii hore dad badan ay ka haysteen fikir ka duwan ayaa ka soo baxay. Xilligii shirkaasi dabcan uu dhacayeyna magaaladan ku sugnayn, magaalada Kismaayo, dee magaalo jawigeeda aad u degan yahay oo amni fiican uu ka jiray ahayd, oo martida si weyn loo qaabilay runtii. Dad waxaa ku jiray markoodii ugu horreeyey Kismaayo yimaadeen oo siyaasiyiin iyo wariyaalba isugu jira.
ay Kismaayo Oo qaar siyaasiyiin marka ugu horreysay.
Marka ugu horreysayba. Qaarkood waxay ku leeyihiin annaga sawirkan Kismaayo ka haysanay iyo sawirkan ugu nimaadnay ama aan kala kulannay waa wax 100% aad u kala duwan ama aad u kala fog. Waayo waxay ku leeyihiin Kismaayo waxaan u haysanay meel yaroo tuulo ahoo si la isugu ceyrsanaya burbursan.
3 kilomitir
oo intii Jubbaland ay ka jirtana wax weyn aan laga qabanin, oo haddaad xagga u yar tallaabsan aad ka bixi, xagga haddaad dhaqadan aad ka bixi baanu haysanay ku leeyihiin. Waxay yimaadeen magaalo weyn oo dabcan laamiye badanna laga sameeyey hadda sanadihii u dambeeyey runtii, oo dad badan aysan filayninba in magaalo dhibaatooyin marar badan ay ka dhacayeen, dagaallo ay ka dhacayeen, kooxo kala duwan kala qabsadeen, in hadda waxaa weeye laamiye intaa leeg ay ka dhisan yihiin mayn moodeynin. Marka fikirkii ay ka haysteen fikir ka duwan bay ka qaateen. Marka shirkii markuu soo gabagaboobay, dee magaaladu waxoogaa culays badan baa ka degay oo ahaa dadkii martida ahaa ee magaalada joogay, oo iyagu laftirkoodu wanaag mooyeen inta badan aan wax negative aan kala kulmin, oo de waa dareemi kartaa dadkii xitaa ka laabtay fariimaha ay ka gudbinayaan waa fariimo wanaagsan weeye Kismaayo ee ay kala kulmeen.
Xumaana
Marka jawigeedu waa degan yahay, dadku si weyn bay ugu faraxsanayeen shirkan in Soomaaliya isugu timaado. Dadka aan la hadalay ee xilligii shirka uu socday iyo kadib, ama odayaasha dhaqanka ama siyaasiyiintaha, ee kulli waxay leeyihiin dee awalba Jubbaland shirar waa martigelin jirtay dalka arrimihiisa iyo marxaladda markaas taagan yahay looga hadlayo. Haddana aad bay dadku usoo dhaweynayaan oo ay ugu faraxsan yihiin. Dhalinyaradan qaar la hadalay ee magaalada Kismaayo oo si weyn usoo dhaweeyey, oo qaarkood weliba martidii magaalada timaada ee shirka qaybgalaysay bay dalxiis geynayeen oo ay soo dhaweynayeen ha oo ay soo tusayeen goobaha kala duwan ee sida goob weyn ee loo dalxiis tago.
Lasoo goobo, lasoo kala
Marka runtii shir muhiima buu Jubbaland uga dhignaa marka la fiiriyo dadku sida ay u arkayaan iyo sida ay uga falcelinayaan. Jawiga magaaladuna hadda aad buu u degan yahay, saxmad iyo culayskii dee dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo martidii joogtay maadaama ay laabteen, hadda wax badan baa kala fududaaday oo kala furfurmay.
Waa kala
Annaga lafskanaga markii hore Duruufta Duruufta la kala geysay, laakiin markii saxmadii iyo mashquulkii iyo martidii laga baxay, martidii ay kala tageen, laga laabtay, hadda dib aan isu doonanay oo meel baanu hadda wada degannahay.
Waynu isweyne markii hore. Duruufta. Ee dib isu Aad iyo
Marka jawiga magaalada aad buu u degan yahay runtii. Waa yacni meel aadan dactaha rasaas maqlaynin.
Wax rasaas oo la maqlay.
Rasaas aadan maqlayninba. Hadda January labada kun iyo hadda sanadkii dhammaaday ee 2025-kii waan joogay, rasaas la maqlayay waxay ahayd midda arooska Midda arooska ahayd, laakiin anigu aan dhibsanayay maadaama weligii meel rasaas ka dhacayso aanan arag oo aan dee ma wax iyada un marmar oo dhif ah mooyeen aan arki jirin.
Bisha bisheeda waa joogtay. Anaa
Taa marka waan dhibsanayay. Marka waxaa la oran jiray, waa naloo sheegi jiray markaan dadka weydiino waxoogaa yar dareen aqaano, waxaa la oranayay waa aroos, inkastoo la ii sheegay in madaxweynuhu u mamnuucay rasaastaa la ridaya ee aroosyada hadda, laakiin xilligan la joogo waa la is aroostaa.
Aroosyada Mana jiro.
Aroos la'aan maaho, laakiin xabadii la ridayay Ma jirto, waana la joojiyey.
Waa la joojiyey.
Marka jawiga magaaladu runtii aad buu u fiican yahay, Waana meel aad ku dareemayso nafis oo inaba helaatay aad cabsi aad dareemaynin oo u fiican weeyaan.
Aad buu u fiican. Aad baa mahadsan tahay. Waayo, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan jeclahay Cabdishakuurow, Kismaayo ayaa nimid. Adigu Kismaayo waktiga aad taqaanay ama aad ku qaadatay aad bay uga badan tahay inta annaga aan kusoo noqonnay. Nin reer Kismaayo oo Kismaayo marxalad badan oo hore kusoo maray baa tahay. Kismaayo dhowrkii sane aad ka maqnayd, markii aad timid, waxa ugu horreeyaad is leedahay aleylaha sidii aad ku ogeyd waxbaa iska bedelay, maxaa ka mid ah?
Nuurow, waxyaabo oo dee aan filan waa igu noqday baa jira oo aanan marnaba filaynin, oo waqti yaroo saa u yarba isku bedelay aanan lahayn. Waana saddex shay oo laba magaalada dhismaheeda ku saabsan iyo mid amniga ah. Magaalada maana islahayn muddo yaroo saa u kooban ayaa laga samaynayaa horumar intaa leegoo dhinaca dowladda ka yimid oo laamiyo iyo wadooyin saa u baaxad weyn Oo aan hal laami bay lahayd markaan ka tegay anigu.
oo aadan ogeyn waagaas.
Haddana waddo kastoon marna waa laami, dhinac kastoo magaalada uga baxda laami baa ka baxaysa.
Waxaan isdhahay laba saddex laami baa lagu dari karaa oo dee dabciga Soomaalida ayaan qiimeynayay. Laakiin xajmi aad u weyn ayaa iska bedelay. Waxaa kaloo aad iska bedelay deegaanka magaalada oo yaraa oo koobnaa markaan anu ka tegay oo sannado ka hor ahaa oo aad u xadidnaa. Dhinacyada ka dhacdhacday magaaladii oo meelo aan markii hore cabsi aan u tegi kari jirinba oo aan isdhihi jirnay waa Iyo hadda magaaladii joogtaaba oo magaaladu way fogaatay.
Iyo hadda magaalada.
Aad baan ula yaabay muddadii yarayd sida ay magaaladu u kortay, sida horumar maaragtay maxaan ku radayay laamiyo looga sameeyey. Waxaa kaloo aad ii cajabiyey markaan ka tegay magaaladu amni bay ahayd. Amni baan sheeganayno, dee amni fiican baan haysanay, alxamdulilah, oo magaala meelaha uun Soomaaliya ugu amniga badan bay iyo Kismaayo ahayd. Laakiin isma aanan dhahaynin dee Muqdishaan hadda uga dambeeyo, Muqdishaan mar dhaweyta jooga, isma dhahaynin horumar baaxadeed oo amni oo intaa la eg baa iyadana laga samayn karaa oo kasii ballaaran kaan sugayay. Dhaqankii ciidanka oo isbedelay, laamaha amniga oo xarumahoodii aad dareemaysid inaad joogtid dowlad rasmi ah oo maaragtay maxaan ku rahaa inaad joogtid xarunta booliska siday u dhisan tahay kolkaad aragtid, maaragtay laantii sirdoonka booliska CID da, laantii dambi kahortagga, laantii maaragtay traafikada, laantii maaragtay obi si u dhisan yahay markaa aragtid waa la yaabaysaa. Waxaa kasii tacajab badan, Nuro, laanta sirdoonka Jubbaland oo aad markaad geshid aad wallaahi moodaysid guriga ay degan tahay iyo xarunteeda, aad moodaysid inaad joogto New York, qaabka loo dhisay iyo qaabka kharash loogu bixiyey loo hagar baxay. Laantaas sirdoonku waxay siisaa xogo sirdoon ay siisaa ciidanka qaranka ee ka dagaalamaya Shabeellooyinka iyo maaragtay iyo Caligaaf ka dagaalamaya, oy xogta iyagoo halkan ay ku ururinayaan ba halkaa looga diraya. Aad baa loogu hagarbaxay, aad baa loo ballaadhiyey. Ma filaynin laanta sirdoonka Jubbaland way dhisnayd oo waan ogaa, waan ka tegay oo si fiican u dhisan baan ka tegay, laakiin horumar beexad intaa la eg baa muddadaa yareed maqan tahay lagu tallaabsanaya isma lahayn. Marka waxyaabaha tacajubka igu noqday bay ka mid ahayd.
Arrimahaasay ka mid yihiin. Waaye si guud marka loo fiiriyo marka amniga halkan 1500 oo qof oo erga ah, dad ka badan baa isugu yimid. Magaalada weynu isla ogeyn oo xaami bay noqotay, sida hadda Ilkacas uu ka dhawaajiyeyna innagiiba xataa kala lulnay oo maaragtay hal gaari inaga dhexeeyay dhinaca kale, dhinaca kalena qole heble soo qaado, qole heble soo mar. Intii shirku socday maalin ugu badnayd waxaa duruufta inugu kaliftay inaynu isdoonana markii shirku dhammaaday. Bal intaasoo erge ah oo meel walba buuxdo oo meel walba bini aadam uu ka buuxo, markii aad ama hotel ha noqoto ama cafeteria ha noqoto, meel kastaba meel kala mara lalahaa, amnigii jiray iyo qaabkii amniga loo sugay maxaa kaaga baxay?
Horta bulshadii halkan soo booqatay kun iyo dhowrka boqol ahayd ayaa makhraati ka ahayd amniga, iyadoo oo dad intaa la eg magaalada uu yimid, magaaladuna ay tahay magaalo Soomaaliya ku taala, weliba koonfurta Soomaaliya ku taala, inuusan jirin askar xataa socodka magaalada dhexdeeda ay waftigu isu soconayeen ee hoteelkan ka taga hoteelka aad ay u soconayeen, wax qashqashaad ciidan inay la kulmeen, iyadoon ognahay amniga de in qasab ay tahay in la adkeeyo amnigooda la ilaalinayo, oo aynu ognahay markay meel shir intaa leeg ka dhacayo in uu isu socodku cidhiidhi u yahay.
Cadowguna mar walba fursad.
Cadowguna mar walba fursad ay u tahay haddaan cidhiidhigaa la samaynin oo amniga la adkayn uu fursad ka dhexelayo. Amniga magaalada gudaheeda lagama sugan Jubbaland, waxaa laga sugaya magaalada dibaddeeda laga sugaya. Ciidamada magaalada gudaheeda ku sugnaa dhar cad dadka la socda oo dadka iska caadiga ah bay ahaayeen. Amniga magaaladuna heer aan la qiyaasi karin bay ahaayeen. Waxaad ka garan kartaa markii aad hoteelada timaadid, hoteelada soo gashid, qaabka hoteeladu samxad u yihiin iyo qaabka aan dadku u dareensanin xataa inuu shir ka socdo magaalada. Hoteelada sidoodii caadigaad bay isaga socdeen, samxad bay ahaayeen. Ma dareemayso markaad hoteelada tagtid magaalada inuu shir ka socdo iyo in magaalada uu wafdi intaa leeg joogo maan dareemin. Saa waxaa keenaysa heerka standard ee amni ee Jubbaland ay ku dhaqmaysay baa keenaysa.
Aad baa mahadsan tahay. Waaye waa kugu soo noqon doonaa. Ilka Casow, intaas aad magaalada aynu joognay wax si gaar adiga kuu cajab geliyey oo istiraada alelehe waxani waa wax ashqara, waa cajiiba, hadday noqoto waftigu siday habeenkii u soconayeen ee hoteelada u marayeen, haddii ay noqoto dareen kale oo markaas aad la kulantay, wax si gaara kuu cajab geliyey ma jiraan?
Nura, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa tan martidan dib ugu yar laabane, waxaa Jubbaland hadda intii martida intaa leeg ay joogtay, waxaa la ii sheegay martidaasi gaadiidka ay isticmaalayeen gaadiid dowladeed bu ah.
Intuba?
Intuba.
Gaari shacab looma baahna.
Gaari shacab loma baahna. Halka la ii sheegay maamulada kale qaarkood markaa madaxdu ay tagaan Shiro noocan oo kale la isugu tago in madaxda qaar loo soo kirayo Leyla Calawi, sida la ii sheegay weeye.
Waa saas.
Dadka martidaha dhammaantood ee madaxda ee meesha joogay gaadiidka isticmaalayeen gaadiid dowladeed buu ahaa, looma baahnin gaadiid shacab. Yani dabcan waa wax la dhihi karo waa guul la gaaray weeye inaan shacabka la dhibaataynin oo gaadiidkooda aan laga xanibin oo gaadiidkooda aan maaragtay si kale loo isticmaalin. Inkastoo marka la isticmaalo laftiskeeda dee laga yaaba in laga kareeyo qofka, haddana qofka in waxaa weeye uu isagu gaadiidkiisa iska isticmaalo, dadka martida ay yimaadaanna gaadiidkii dowladda uu ku filnaado, waa wax macnaha las dhihi karo waa tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday.
Wax ikhtilaaf la wey.
Waa mid cajiibaha weeye, halka maamulada kale si ay ka duwan yihiin qaarkood sida la ii sheegay. Waxaa kaloo la yaabaha askarta wadooyinka taagan. Marka hadda Xamar oo kale tusaale marka la soo qaado, caasimadii dalka ma ceebeynayno, laakiin waxaad maqlaysaa askari qof dilaad maqlaysaa oo waxba sigaara u dilay, waxaan u dilaad maqlaysaa. Askarta hadda markaad magaalada Kismaayo ku sugan tahay wadooyinka jooga, dadka markay gaadiidka wadaan yacni sharciyo inay raacaan ay qasab tahay baa jira, oo ciidanka wadooyinka jooga sida gaadhigan loo arko dadka uu wada iyo muxuu ahaa Cidda la socota la ogaado.
cidda la socota.
Askarta askari dad aflagaadayna arki maysid
ama si xun ula hadlo.
Ama si xun ula hadlay qofka arki maysid, ama qori kusoo taagaya arki maysid oo hadal xun uu ka soo baxaya. Gaadiidku sharciga raacaan, askartu way fiirinaysaa. Haddii loo baahdo baaritaan, dhinac u istaag baa la dhahayaa, waa la baaraya, kadibna waxa weye qofkii wuu soconaya. Askari sigaar waddada dhexdeeda ku cabaya arki maysid, askari qayilaya
arki maysa iyada.
Micnaheedu maaha inuusan qayilin qofka ama sigaar uusan cabin. Waa laga yaabaa qofku inuu cabo, hadduu cabayo waxaa laga yaabaa inuu meel la galo, hadduu qayilaya waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu la galo. Laakiin inta noo muuqata waddooyinka ah meel waxaa weeye askari yar qaab daran oo si xun u labisan iyo mid qayilaya iyo mid sigaar cunaya iyo midna uu taagan yahay arki maysid. Waxyaabaha kale cajiibka ee Kismaayo hadda intaan jooga aan dareemay waxaa ka mid ahaa Kismaayo oo aan isleeyahay yani in badan oo qabiilada Soomaaliyeed way ku nool yihiin, oo waa magaalo ummado kala duwan ama qabaa'ilo kala duwan ay ku nool yihiin. Oo xataa siyaasadda dee qaabkay ugu jiraan aad ka dareemayso. Haddana derbi jiif arki maysid Kismaayo.
Ruux darbi jiif
Ilaa hadda ma arag qof derbi jiifa iyo qof kaloo dhuuqaya midna ma arag. Qof kaloo dhuuqaya derbigaa fadhiya iyo qof derbi muxuu ahaa derbi fadhiya oo kasoo toosaya iyo qof maaragtay meel xun taagan. Micnaheedu ma aha inaysan jirin dad yar duruufaysan, way jirayaan, laakiin haddana muxuu ahaa magaaladan waxay moodaa magaalo yani laga shaqeeyey inay tahay marka amni ahaan la fiiriyo, bulshada lafskeeda. Waxaa laga sheegay magaalada waa la wada shaqaystaa, waa la kala tagaa dadku subaxii markii waagu baryo.
Waa la wada kala
Nin walba waxaa weeye nin qadhaab muxuu ahaa nin qolfaha cuna.
Nin qaraasida.
Nin qaraas hal wada qalato. Dadku subax waxaa le way wada baxaan, nin walbana waxaa weeye wuxuu Ilaahay uu siiyo yuu la yimaadaa.
Wada qadhaab Waxbuu la imanaya.
Marka runtii waa magaalo aan isleeyahay magaalooyin badan oo Soomaaliyeed aad bay uga duwan yihiin.
Yay uga duwan
Dadkana markaa fiiriso si fiican ay lama ammaanka ay ula shaqeeyaan, waayo amnigu muu yimaadeen mana suuro galeen haddii aysan jiri lahayn iskaashi bulshada iyo waxa weye laamaha ammaanka Ka dhexeeya.
Ay ula shaqeeyaan. Bulsho iyo Laamaha amniga ka dhexeeya.
Marka waxyaabaha aan isleeyahay waa waxyaabaha cajiibka oo Kismaayo intaan joognay aan ku aragnay ayaa ay ka mid tahay arrintaas ay soo jiitay.
Ilka Casow, aan ku raaciyo, waxaa magaalada hadda la sugayaa sida la sheegayo in uu yimaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad iyo aad.
Dareen noocee ka jira marka laga hadlaya arrinta la xiriirta imaatinka madaxweynihii hore?
Farmaajo waa madaxweyne hore, waa siyaasi mucaarad ah, waana siyaasi mar kale doonaya inuu kursiga ugu sarreeya waddanka uu qabto. Xagga shacabka marka la fiiriyana waa nin shacbiyad leh, saameyn bulshada Soomaaliyeed ku dhexle weeye. Magaalada dabcan shirkii hore dhacayay mar baa la sheegay inuu imanayo, laakiin Farmaajo inta badan waxaa la yaqaana waa nin fursadaha ma lumiyo. Hadduu isku dhex dari lahaa siyaasiyiin kale, siyaasiyiintii kale mucaaradka, waxaa laga yaabaa xoogaa miisaankiisu inuu xagga soo dhaweyntana dee rag kale lasoo dhaweeyey unbuu ka mid noqon lahaa.
Ka mid noqon lahaa. Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu ku fikiray inuu isagu mar Kismaayo yimaado, markiisa la dhexgalo marka
markiisaa laga dhex Hay, waa jaanisgaad weyn.
Oo tiisu gaar u noqoto oo shirkiisu uu gaar uu u noqdo.
U aado.
Dadka qaar waxay leeyihiin siyaasada way ku leeyihiin waa taa isu keentay Axmed iyo Farmaajo oo shalay waxay isku dhigeen la ogaa.
Axmed iyo
Baasha waxaa la yidhahdaa saaxiibtinimo joogtaha ma lehe, dan joogtaha yay leedahay.
Dan joogta
Marka isaga laftikiisa, maadaama uu kursi rabo mar kale inuu u tartamo kursiga dadka ugu sarreeya, wuxuu ku qasban yahay dadkii shalay xitaa ay waxoogaa isfaham darrada ay soo dhex martay in maanta uu u tago. Axmed waa ragga talada ka go'do wey. Siciid ay soo dagaalamaysa ragga talada ka go'do wey.
Marka ma la odhan karaa waaqic baa loo soo dhawaanayaa in
Aad aad, yani Garow hadda wuu tagay oo waa kii sanadkii hore Way soo arkeen.
Siciid hore soo arkeen.
Waa kuwii Siciid iyo Farmaajo iyo Shariif xagga kusoo shireen.
Waa soo hoydeen.
Tookada marka waa Kismaayo.
Marka Axmed iyo hadda Farmaajo soo hooyanay miya?
Axmed iyo Farmaajo soo hooyanaya, laabta isgelinhayaan, duuse Ilaahay ma ay dhihin. Halkan lagu soo dhaweyn doonaa. Soo dhaweyntiisa waxaan is leeyahay somehow way ka duwanaan doontaa soo dhaweynihii hore, oo shacabku isaga taageero badan buu ku dhex leeyahay.
Soo
Marka dareen iyo guux baa ka jira magaalada.
Ilaa goorma? Ma jira xilli la cayimo la leeyahay xilligaas?
Ilaa adigu 5ta 7da meelahaas.
Yaa la qiyaasaya.
Xilliyadaasa la sheegayaa inuu iman doono, dadkuna way sugayaan.
Taagayaan.
Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markaan arkay Farmaajo oo shalay markii la dooranayay waa kii Washamsi lagu qaaday. Jubbaland dee Washamsi dadkii ku qaaday ka mid ahayd oo in meesha la dhaafiyo Aad bay ugu dadaashay.
Kow ka ahayd. Aa rabtay.
Maalinku hadda Xamar yimaaday yaa arkay raggii reer Jubbaland ee hadda Xasan aadka ugu Mucaaradka ugu ahaa oo le xabiibulmalaayiin.
mucaaradka ku ah.
Marka siyaasadda Soomaaliya kolba waxay lacnadaa qofka marka xilka haya, markuu tago waa xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin wey.
Masha Allah, waaye.
Marka Farmaajo dabcan waa la sugayaa inuu iman doonana, waxa weeye waa la qiyaasaya aduu 6da ilaa 5ta bisha. Magaaladana xoogaa baa laga dareemaya hadalhaynta Imaanshihiisa.
Aad baa mahadsantahay. Imaanshihiisa, waaye, waa kugu soo noqon doonaa mar kale. Cabdishakuurow, marka amniga waa sawir fiican baad naga siisay amniga magaalada gudaheeda, bal si guud Jubbaland marka laga hadlayo, aragti ah waxaa jirta ama aan aragti aan odhanine, hadal hayn Soomaalida oo dhan inta badan gaadhay baa jirta oo odhanaysa Axmed iyo maamulkiisu 5 kilomitir bay ku oodan yihiin oo xaggaan aynu u dhaafi karin, xaggaan aynu u dhaafi karin. 15 sano ayuu 5 kilomitir haystaa. Aragti noocaasa Soomaalida la gaadhsiiyey. Bal Jubbaland ciidamadeeda iyo hay-adaheeda amnigu goobaha ay ku sugan yihiin iyo sida ay cadowga ula falgalaan ay ula dagaalamaan, inta aan innaga lafteenu dee safar baan gallay oo aynu meelo kala duwan kusoo marray, bal odhaahda adoo ka duulaya, maxaad sawir guud siin kartaa dadka Soomaalida ina daawanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalida waxay dhahdaa, Nuurow, been oroday runi ma gaadho. Waxaas iska been oroday. Intaan hadda soo aragnay innagu aan soconnay baad ku qiyaas qaadan kartaa inuu warkaasi uu been uu yahay aan saliga raad lahayn.
Ku dhawaad afar boqol oo kilomitir.
Saacado badan safar qaata baynu wada galnay. Staff maynaan wadanin, askarina lama socon, hub maynaan wadanin, cabsi maynaan dareemayn. Habeenaynu dhexda sii barinay oo aynu dhexda sii barinay inaynu meesha aynu gaadhno. Ma dhacdo marka laga yimaado Puntland, koonfurta Soomaaliya ma dhacayso meel intaa in leeg aad si nabad u socon kartid. Magaalada Muqdisho shalay mayna daraad 30 kilomitir waa meesha xabaddu ka socotay oo maaragtay u jirtaa Shabaab iyo isku leynayeen oo saraakiil weliba aad u qaalihi ay ku dhinteen, Allah u naxariisto, Halkaa ku shiideen.
Allah u naxariisto.
Baydhabo 15 kilomitir bay canshuur ku qaadaan. Meesha la dhaho Dhuusamareeb waa saas oo kale. Marka waxyaabo caam oo koonfurta Soomaaliya caamkaa baa jirta, laakiin magaalada Kismaayo waa dacaayad baa looga dhigay. Markaynu hadda fiirino difaacyada aadan staff adoon qaadanayn aad tegaysid, ood gaarigaaga intaad qaato adoon ruuxna qaadan aad tegaysid, waa birta dheer Janaac Cabdalle, 60 kilomitir bay u jirtaa magaalada Kismaayo, 60 kilomitir ayay u jirtaa.
inta gaarigaa qaado,
Adoon staff wadanin oon ciidan kula soconin oo keligaa intaad baxdid baad tagaysaa, kharaati baad ka tahay. Waa Buulaxaaji oo 80 kilomitir u jirtaa ee magaalada Kismaayo dhinaca kale, adoon staff qaadanin oo gaarigaaga wato, geelal baaba daaqayo dee laga soo caana dhamaaba hadda xaggan oo maarata dadku ay caanaha u doontaan. Ilaa Raas Kamboni baynu sii soconnay oo aynu arkaynay xaaladdu siday ahayd. Waxba kama jira marka warkaasi oo warkaas war ka jira ma ahan. Ciidanka Jubbaland waxay ka howlgalaan oo howlgalka Jubbaland iyo xabadda Jubbaland ka socota waa Jamaame, waa Jamaame dul taagan yihiin oo shalay xalay bay maarata maxaan ku rahdaayay iyo howlgal ku socday oo ugu dambeysay oo aynu ka warhaynay.
Daqiiqad walba waa socdaa.
Any minute, saacad ay ciidanka Jubbaland fadhiyaan ma jiro.
Ciidamada ugu fara badan oo amniga ugu khatarsan oo tababarada ugu khatarsan haysta yaa ka howlgala. Special force waxaa jira meeshii waa lagu sheegay la yidhaha xero ciidana duldega. Xalay wiil aan la hadlayey, howlgal bay ku baxeen. Howlgalkii markay kusoo baxeen 15 beri ka hor ayay Shabaabku arlada kasii carareen oo maaragtay maxaan ku rahday ay sii baneeyeen. Ma jiraan xeryihii. Wuxuu yidhi ciidan oo faaruq ah oo ay hub kaga carareen, rasaas kaga carareen oo iska haawanaya yaanu tagnay buu yidhi. Marka Jubbaland howlgal fara badan baa ka socda, ciidan amni oo aad u fara badan oo aadan qiyaasi karin oo qofkii af looga sheegana uu tir ahaan uun number u qaadan karo, laakiin qofkii dhex yimaada uu garan karo oo de soo aragtay oo adigu dee aad meelaha qaarkood soo aragtay, meelaha aad ku qiyaasaysay inuu urur degan yahay yaynu laba guuto ugu tagnay. Hadda meel hebel inaan dhaama raba, laakiin de meelaha aynu ugu qiyaasaynan islaa ma urur baa jooga mise urur iyo bar baa jooga, laba guuto oo ciidan aynu ugu tagnay. Waa maasha Allah, waa dadaal aad iyo aad u fara badan. Waxaa xaraysan guutooyin baa xaraysan oo tababar u socdaa qaarkood. Tababarka hadda in loo soo xidho inta bisha Ramadaan ka hor, January gudaheeda loo soo xidho aan rajaynayno. Ciidamada howlgalaya markaad xeryaha tagtid ma qiyaasi kartid akhlaaqda, dishbiliinka, mooraalka waxa ka muuqda ma qiyaasi kartid. Marka waa laga tegey 15 kilomitir baa la joogaa madaxtooyada iyo airportka iyo 15 kilomitir soo jira. Dhinaca kalena Goobweyn iyo madaxtooyada iyo 15 kilomitir soo jira. Goobweyn waa meeshaynu adhi kusoo cunaynay, 15 kilomitir madaxtooyo jirtaa.
Adhi ku soo
Dhinacana airportka 15 kilomitir madaxtooyo jira. Marka wixii de kutiri kuteena waa isku tiri kuteen, laakiin Jubbaland marka la yidhaahdo xuduudda meesha ugu sokaysa ee uun cabsi ay kaa gali karto ee nimankii baa jooga lagu dhihi karo waa Jaanaac Cabdulle, 60 kilomitir markaad gaadho wixii ka dambeeya.
Ka dambeeya.
Xaggana waa Buulaxaaji, 80 kilomitir wixii ka dambeeya.
Wixii ka dambeeya.
Marka meel ka sokaysa oo ay cabsi ka jirto Jubbaland ma jirto.
Aad baa mahadsan tahay. Waay Ilka Casow, arrinta amniga adiga wax kaaga baxay ood ku dari kartaa ma jira?
Amniga runtii horta noloshuba amniga ka bilaabataa. Qofka hadduu amni helo, Soomaalida waxaa dhahdaa nin tuur leh Tabu saxaysa yaqaana dhahdaa.
tabu saciya.
Soomaalida waxaa kaloo dhahdaa calool dharagtay meelay seexata ma weydo.
Calool
Calool dharagtay meelay seexata ma weydo. Qofka hadduu dhargadee
meel seexdo
duhurba derbiga
banaanadaas seexdo.
Hadduu gaajisay baa daran, meel qaban maayo.
Waa ma fiicane.
Hadduu qofku gaajaysan yahay ma seexan karo, laakiin hadduu kolba dhargo maya weligii waan aqaana aduma kuma xasuutaan malanay. Marka hadduu qofku dhargsan yahay bannaankaas ka seexan karaa. Nabadduna marka waxay furo u tahay nolosha.
Nolosha biniaadamka.
Bulshadu waxa weeye way noolaan karaan, way shaqaysan karaan, way xamaalan karaan. Qofku wixii uu cuni lahaa wuu soo saaran karaa hadduu nabad helo, laakiin hadduu nabad waayo hurdana ma jirto, wax la cunana ma jirto, shaqana ma jirto.
Absolutely.
Marka runtii amniga marka laga hadlayo inta aan joognay iyo markaad dee baxdoo kale, waxaad dareemaysaa amniga in si weyn Jubbaland looga shaqeeyey.
Goobihii aan booqanoo kale, dhowr meelood aan booqano magaalada duleedkeeda baa jira oo isku darka badda iyo webigu ay ka mid tahay, Goobweyn ay ka mid tahay, Qaamqaam ay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Bal dhulka aan booqanaynay si ahaan maxaa kaaga muuqda?
Dhulka aan booqanay marka laga taga dee meelo ka kooban, ciidan xitaa maana wadanin, ciidan maana arkayn, keliganaan ahayn waan soconay.
Aad iyo aad.
Waxaad dareemaysaa marka amniga sida looga shaqeeyey dhulkaas. Xitaa markaan dee Goobweyn tagno iyo markaan waxaa weeye meesha webiga iyo badda ay iskaga daraan aan tagnay, dee Goobweyntaa ballaan laftirkeeda moogtahay.
Waa rune, waa rune.
Dadku Goobweyn bay u yaqaanaan meesha webiga iyo badda iskaga daraan, laakiin midna waa xaggii webiga jiinkiisa weeye, midna waa markaad waxaa weeye webigii intaad ama liil qaado, dad baa liil qaadaa la yidhi.
Aad bidixaad.
Meesha iska daraha markii la tegayo, meesha iskaga daraa markii la tegayo, dadna doon bay qaataan oo Webigay dhex maraan, kadibna meeshay ku tagaan.
sida inoo kale maraan.
Dadna webigay liil qaadaan, way lugeeyaan. Dadka lugeynaya dee waqti bay ku qaadanaysaa.
Aad iyo saacad.
Marka labadaas si oo kala duwan meesha ayaa lagu tagaa.
Waa saas.
Marka ciidanna ma joogo, dee amniga waa la sugay, qoladii kalena waa fogtaa, waa la fogeeyey.
Waa saas. Aad iyo aad.
Marka amniga si fiican baa laga shaqeeyey. Dee ciidamada kala duwan baad arkaysaa oo amniga ka shaqeynaya, cabsi aada dareemaynin, walwal aada dareemaynin. Kismaayo hadda habeenkii saarta u lugeyn kartaa, xilli hartaa lugeyn kartaa.
Xilligaa hartaa soconaya.
Cid kula hadla ma jirto, cid wax ku dhihi ma jirto. Dee inaad xayawaan wax isku khaldantaan mooyeen.
Waa wax amni darri ma jirto.
Ma jirto.
Aad baa mahadsantahay.
Waa wax lagu farxo weeye oo aad ka dareemaysa. Yani fiiri, Qofka Soomaaliya ka maqan ee marar badan maqli jiray wararka dhiilada leh, qof qarax gaari loogu xiray iyo miino la kacday, waxaa maqli jiray. Hadda markaad magaalada Kismaayo joogto, magaalo weyn ah runtii dee, oo amnigeeda waqti badan la geliyey, ee hoteelada hortooda gawaarida iska dhigtaa. Taxadar wuu jiraa oo qofku wuu taxadari, haddaad taxadarin waa lagu taxadari, laakiin cid cabsanaysa oo la gaariga wax loogu xidhi Ma jirto.
ma jiro. Aad baa
Gaariga banaankaas qofku dhiganayaa, wuu soo adeeganayaa. Waxyaabaha kale aan Kismaayo ku arkay waxaa ka mid ah hoteelo badda qarkeeda laga dhisay oo neecawadii badda iyo shanqadhii aad maqlayso oo aad isdhihiba yaaban ka kicinba.
Waa saas.
Mid lugeynaya ku agmaray adoo kalluun cunaya, ku lugeynaya Yaa ku agmaraya.
ku agmari.
Marka runtii magaaladan dadka kalsooni badan baa gashay. Hadda waxaa aad u soo badanaya mashaariicaha dadku kuwa ku fikiraya xataa waan aragnay.
Okay, oon hayninba.
Haynin.
Laakiin
Karaya.
Fursaddii bay arkaan.
Ha, fursaddii baa arkaa, lacag ma hayo, laakiin maskaxdii baa shaqaynaysa.
fursaddii
Tii sooraan sheegay sida booyadii u shaqaynaysaa. Marka wuxuu leeyahay niyo meeshaas haddaan fursadda heli lahaa ama dhaqaaleen heli lahaa, meeshaasaan gelin lahaa. Waxyaabaha kale la yaabka waxaa ka mid aan arkay ee cajiibka ah, dhalinyarada magaaladan joogta ee weliba amniga ciidamada kala shaqaynaysa oo isku duuban, ee sida macnaha dadka ay ugu dhiirigelinayaan, u wacyigelinayaan, ee u leeyihiin magaaladu waa nabad, dadka waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, in la maalgashado, in laga faa'iidaysto fursadaha yaalla.
Waana xaqiiqo jirta.
Webigii, baddii, beerihii
iyo barigii.
Iyo berrigii, waa filbaxri walberri alturaabidii way moogtahay, wixii oo dhan weeye.
Wixii oo dhan wey.
Nimcadii marka wax ka maqan, xoolihii wax ka maqan.
Marka fursad ayna magaalooyin kale ee Soomaalidu haysanin bay haystaan.
Ma dhinaca u dhaaqadoba waa nimco, nimco lagu daray un weeye. Dhinaca taa tiraada waa nimco, xagaas waa nimco weeye. Waxaan rajeynaya marka nimcadaas in laga faa'iidaysto, dadka ay ku dhiiradaan. Kuwa maqan ee hadda yar cabsan annaga u sheegin war meesha waa nabad, xaalku waa caadi wey.
Annaga u sheegaynana.
Ah, xaalku waa caadi Dhib ma jiro.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Waayahay, aan Cabdishakuur, aan gabagabadii, waxaas waa wixii aan Kismaayo ku aragnay. Aan ka gudubna marka Kismaayo iyo Jubbaland. Sanad baa inaga dhammaaday 2025. Si guud Soomaalida marka la yidhaahdo, dhacdooyinka ugu waaweyn ee lagu xasuusan karo sanadkaas dhacay gudaha Soomaalida, maxaa kow iyo labaad noo sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nurow, waxyaabaha dhacdooyinka ugu waaweynaa oo dhacay sanadkan aan ka soo baxnay 2025, dhacdooyin fara badan oo Soomaalida dhexdeeda hadalayn badan ka sameeyey baa dhacay. Waxaa ka mid ahaa sanadka de bilowgiisii iyada oo Raaskambooni howl adag ay ka dhacday oo dagaal aan laga baaqsan karin uu ka dhacay. Gobolka Gadoo kale iyadana ay xaalada ka dhaceen oo maaragtay magaalada Beled Xaawo dagaal ka dhacay. Dagaalkii ay Puntland ku qaaday Calmiskaad oo maaragtay maxaan ku radayay isaguna saameyn aad u fara badan iyo dhaqan dagaal oo Soomaalida gudaheeda ka jiri jirin ay ciidamada Puntland soo kordhiyeenoo aan arkaynay iyaga oo shiikayaal saaray dameero, dhaawacii oo awr lagu gurayo, ciidan Soomaaliyeed oo maanta waqtigan jooga oo adkaysi intaa la eg sameeyey oo taariikh iyaguna maarata cajiiba dhigay. Waxyaabaha kale oo dhacay oo dee aan hal iyo laba dul istaagi karno waxaa iyadana maarata ka mid ahaa doorashadii magaalada Muqdisho hadda lagu qabtay oo dowladda federaalka ay qabatay oo laysku raacsanayn, laakiin dee haba dee ay dhacday doorasho dee la yidhi qof iyo cod baa dhacaysa. Khilaafka maaragtay maxaan ku radaayay siyaasadeed oo jira oo dowladdu aan uga baranay markii xilligan oo kale lasoo gaadho, Nuurow, inay dowladdu cidhiidhi dareento, isu yeedho dareento, laakiin dowladda hadda joogtaa aad moodid inay firaaq 5 sano ah dowladda hadda haysato oo kale sideeda u dhaqmayso oo ayna dareeninba mucaaradka maaragtay sawaxankiisa ay iska socoto, loo joojin maayo. Waxaa kaloo dhacay oo sanadkan gudihiisa dhacay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo Soomaalidii viral ka dhigay.
Lagu imtixaamay.
Lagu imtixaamay. Shalay u dambeysay waxbuu ka sheegay isagoo ugu marmarsoonaya hal gabadha Marka gabadhaas Ilhaan Cumar ah iyo Donald Trump saameyntoodii oo ummaddii Soomaaliyeed ee derbiga ka dhacday saameyn adag ku yeelatay ee sharci la'aanta ahayd. Kuwa Maraykanka gudihiisa dee dembiye yaryar ka galay oo dee sida muwaadiniinta beriga hore loola dhaqmi jiray, laakiin hadda lasoo rogay baad moodaa in cadaawad sideedoo loola dhaqmayo oo sharciyada laga laabto. Waa waxyaabaha ugu waaweyne ee sanadkan dhacay bay. Doodii habeen hore ka dhacday Qaramada Midoobay Security maaragtay Council ka dhacday oo noqotay dood ka duwan waxyaabihii hore Soomaalida, oo ninka halka ambassadorka ee Soomaalida u fadhiya dood khatar uu soo jeeday shakhsiyan uu noqday qof Soomaali oo aad u dhisan, laakiin dhaxalkiisu uun ahayn dowladda hadda joogtay, dhaxalka dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Oo ay ahayd oo ninkaas dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tagtay.
ay ahayd.
Doodaas oo dee lagaga hadlay macal qabiilo lagu soo hadal qaaday oo qabiilo lagaga hadlay waxyaabo cajiibka eh waxay ahayd 2025ka maaragtay aan ku xusuusan doono Qaramada Midoobay intoo fadhiisteen Dhulbahanta, Isaaq, ya maaragtay maxaa Gadabiirsile oo dowlado waaweyn oo maaragtay qolyahan maaragtay haysta power veto ay ka hadlayaan, ay leeyihiin Isaaq, ay leeyihiin Dhulbahante, ay leeyihiin Gadabiirsi ay leeyihiin. Waxyaaba waxay ahayd waxyaabaha aadka dadka ay biciidsanayeen bay ahayd in qabiilo Soomaaliyeed maanta Qaramada Midoobay lagaga hadlo.
Lagaga doodo.
Waxyaaba marka sanadka dhaceen hadda xasuusteeda ku jira Way u waaweyn bay ahayd.
Ku jira. Waay, waa mahadsan tahay Cabdishakuur. Ilka Casow, isla su-aashaas haddii aan ku weydiiyo, maxaa aad u sheegi kartaa oo 2025 dhacay?
Runtii wax badan oo Soomaalida khuseeyey baa dhacay. Intoodii badnaydna Cabdishakuur baa taataabtay. Tan qabiilkii hadda Cabdishakuur uu sheegay baan wax yar aan ku dariyo. Dunidan caalamkaas tagay qabiil lagama yaqaano. Qofka qabiil laguma doorto.
Maxaa annaga qabiilkeena geeyay?
Hadaf baa lagu doortaa. Soomaalida qabiilkoodu caalami bay noqday, hadda xuduuduhu ka tallaabay markaa qaramadooda looga hadlayo. Trump hadda wuu yaqaanaa ilaha qoyskii tahay, wuu yaqaanaa. Maalin marka waxaan damcay inaan raadiyo intuusan Trump imanin Joe Biden baa madaxweynaha Maraykanka. Waxaan damcay marka inaan raadiyo qabiilkiisa.
Joe Biden qabiilkiisa.
Joe Biden qabiilkiisa. Waxaan marka rabaa inaan ogaado bal in qabiilkiisu uu waxaa weeye mar uun Uu ku jiro waxaa weeye boogga internetka oo la daabacay, si aan u ogaado qabiilka uu yahay.
Ree hebel weeye la yidhaah. taariikhdiisa
Ilan isagoo caddaan uma arka, moogtahay, oo madaxweyne Maraykan noqday oo senator soo noqday oo siyaasi weyn rugcdaa ahaa, qabiilkiisa inaan ogaadaan damcay, waan waayay.
Macquul.
Maba jiro qabiil bulaaba meesha. Markaan raadiyey waxaa ii soo baxday waxbarashadiisa, xilalka uu soo qabtay, qoyskiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, waxan baa ii soo baxun. Maba jiraba qabiil.
Cajiib. Waa
Bal adi Ilhaan qor.
Waa ree
Reebel, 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 magaalo hebla ka timaada lagu dhihi. Inaga marka qabiilku dee Ilaahayna wuu inoo sheego litacaarafu weeyo, wax xun ma oh, laakiin litacaarafu baa la yidhi, ha laysu gartaa la yidhi.
laakiin waa
Sida khaldan laysu maarata loo adeegsanayo unbaa xun. Soomaalida marka qabiilkoodu wuxuu iska noqday wax oo international oo caalami noqday oo xuduudaha ka tallaabay, caadi buuna noqday hadda.
Caadi.
Waxyaabaa looma arko oo dunidii baa dee hadal hayso wada taqaana, oo madaxweynaha China hadda waxa weeye u yaqaanaa Soomaalida qabailadeeda u yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Ethiopia hadda marka laga hadlayo
Qowmiyaday leedahay.
Sirdoonkeedu Soomaaliya, Gabre ninka la yidhaahdo wuxuu muddo dheer Soomaaliya intuu joogay uu ka shaqeynayo un siduu u baran lahaa qabaa'ilada Soomaalida.
Kulli qoys qoys buu u bartay.
Wuu yaqaanaa, qoys walba wuu yaqaanaa, waxay necab yihiin buu yaqaanaa, waxay jecel yihiin buu yaqaanaa.
Waana mushkiladda Soomaalida laga soo dhex gala mar walba.
Meesha laga soo dhexgala weeye. Wadaniyadooda intay qodan tahay buu yaqaanaa, meesha ugu fudud ee laga soo geli karo yaqaanaa, meeshay inta kale yihiin buu yaqaanaa, waxay ku yar fiican yihiin buu yaqaanaa. Waa la bartay waxaas oo dhan Ethiopia marka way haysaa.
Aad waa
Marka qofku hadda markuu ku yaqaano wuu ku akhrisanayaa, inuu qofku weydiiyo uma baahno, caadu kugu soo baranaya ila wuu yaqaanaaye.
Wuu ka yaqaanaa.
Reebelka u yaqaanaa, qadiyadaaduna waxay meesha
Meeshay taalaa wuu garanaya.
Aad iyo aad.
Marka dee dhacdooyinka hadda uu sheegay Cabdishakuur uu sheegay baa dhacay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Laascaanood, maamul baa laga dhisay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Waa wax runtii bulshadaasi usoo kordhay weeye.
2025 buu dhacay.
Inkasta oo dee ay jiraan aragtiyo ka duwan oo Somaliland iyo Puntland iyo kasoo horjeeday, haddana iyaga marka la fiiriyo Dhibaatooyinkii hore ugu dhacayay Hawshaas hadda horey loo dhaqaajiyey iyo maamulka in la samaystay waa wax maaragtay wanaagsan oo hore loo qaaday.
Oo ka soo horjeeda, Waa waxay samaysteen wey ku dhiiradeen. Dhacdooyinka dhacay ilkaas Way dhacdooyinka dhacay 2025, haddii Cabdishakuur sheegay aad uma xasuusto.
Iyagana waxaan leenahay war haysta.
Waxaa ka mid ah in madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu isaga oo ajenda la'aana Kismaayadan aan joognay yimid.
Waxyaabaha waxay ahayd dadku markii uu imanayay reer Jubbaland iyo intii la fikir ahayd ee ka xanuunsanaysa waxyaabihii dhibaatooyinka dowladda faraha ku samaysay ay rajada ka qabaan bay ahayd in la dhammeeyo khilaafkii.
Laakiin dhinaca kale waxaa la arkayay in laba ninoo waaran ay u kala yaalaan ay isu yimideen.
Dee wixiiba intii horta waarankii lagama laabanin, wuu jiray, laakiin haddana adugu waxaa la go'aanso in la wada hadlo. Madaxweyne Xasan isagoo oo Qaramada Midoobay jooga yuu sheegay inuu Kismaayo uu tegayo. Tegitaankiisaas marka uu sheegay, mucaaradkana waxoogaa culayskoodu iska yar khafiifinayay. Jubbaland inuu tagana wuu sii gogol xaaranayay waxoogaa, maadaama dee dadku ay wax tirsanayeen, waxoogaa wuu yar dejinayay. Waana ku farxeen runtii, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Birmada Xasan Sheekh baa ka daareed garoonka Sida Cabdulla Xasan. Weyba ilaa weynba wixii dhacay Raaskambooni, wixii ka dhacay, fadeexaddii qaranka soo gaadhay markii ugu horreysay ahayd ciidan Soomaaliyeed oo Ciidan Soomaaliyeed la dagaalamay oo xuduudda ka tallaabay oo gacmaha taagaya.
oo gacmaha taagay.
Habeenkan waan ilmeeyey.
Adigu?
Ah.
Ay, maxaad u ilmaysay?
Waxaan sawirkaas ciidanka gacmaha taagaya inay wadanida ugu jirtaan dareemay habeenkaas oo dameerkaygu.
Inaad wadani tahay baad ogaatay.
Habeenkan waan ilmeeyey. Arrinta xanuun bay lahayd runtii.
Waa xanuun bay lahayd, xanuun bay Absolutely.
Qof walba Soomaali oo damiir lahaana wuxuu ka xanuunsan yahay. Laakiin dowladda federaalka xanuun kama muuqanin.
Aad iyo aad.
Inaba yaraata cid lagula xisaabtaman ilaa hadda Ma jirto.
ma jirto.
Waxaasna waa wixii waxaa weeye madaxweynuhu isku casili lahaa, dowlad ay ku tegi lahayd ee dowlad cusub meesha ay ku iman lahayd weeye.
Aad iyo aad. Xukuumadda dhan ku dumi lahayd.
Taliyaal ciidan ay xilkooda ku waayi lahayn weeye.
Cidna xilka loogama qaado.
Ma jirto. Waxay ku tusinaysaa marka madaxda hadda joogta, si gaara weliba kuwa federaalka ah, ee qaabka u dhaqmay marka la fiiriyo, inaysan dan ka lahayn wiilashan Soomaaliyeed ay isku dilayaan oo keliya ay Kursigooda sumcad xumad aysan dan ka lahayn.
ama sumcad qaranka soo gaadhaan.
Yacni nin baa maalin ka hadlaya wuxuu yidhi ciidankaas gacmaha taagaya sawiradooda Kenya way haysaa buuri. Inta adduunka uu taagan yahay madaxda Soomaaliyeed markay yimaadaan waa lagu soo dhaweyn buuri sawirkooda, akuwana ciidankiin waa la dhihi buuri. Xanuun ka badan ma jiro.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Cid lagula xisaabtamayna ma jirto. Ka xumaansho xitaa dareen ah ma jirin. Marka wax maarata waxay ahayd xanuun badan. Marka madaxweynuhu waa ka yimaaday halka wuu yimaaday, waxbana kalama laabanin.
Waxbana lama iman.
Waxbana lama imanin. Fiiri, qofka hadduu niyadda wanaag kaga jiro, qofka markuu wanaag u socdo, wanaag qofku ku socdo, Ilaahay baa wanaag u rumayn. Laakiin hadduu wanaag u soconin, maxaa wanaag ka iman?
Waxbaba.
Madaxweynuhu marka isagoo qorshuu lahaa, qorshuhu lahaa waxay ahayd in madaxweyne Axmed uu dhiiqo geliyo buu rabay. Ilaan dunida la yaabanayd, Soomaaliya la yaabanayd, mogtahay. Keliya wuxuu rabay inuu yidhaha waan tagay oo Axmed baa soo diiday. Xilliguu kusoo beegan waa xilligii madaxweynaha uu shirka ka soo baxay madasha. Oktoobar bayd, mogtahay.
Waa saas, Oktoobar lafteeda.
Markuu Axmed xagaa kasoo lugeeyey Mombasana xagga ka boqolay xilligiisa weyd.
Kala arsbeed.
Marka waxaa ahayd Xasan muxuu yidhi uun, Axmed haddaad shalay igaga soo boqoshay Xamar, anna maanta Kismaayo kaga boqolay.
Anna maanta isaga kaga boqolay. Marka waa la kala boqolay.
Waa kala boqoluun. Marka waxoogaa waxaan isiri uun qaniimo qaniimo kaa rajiso madaxweyne ahayd mooyane, laakiin niyadiisa wanaag kuma jirin. Waayo haddii niyadiisa wanaag ku jiri lahayd, nin dalka ka sarreeya ma jirin, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa.
Waa saas.
Reer Jubbaland oo uu ilaa hadda waxaa xidhan Doolow, sanad bay xidhan tahay.
Oo garoonkeeda xidhan yahay.
Garoonkeeda xiran yahay. Arrimo siyaasadeed dowladda federaalka rabitaankana hadduu meesha ka fuli waayo, diyaarad meesha kama degayso, kamana soo kacayso. Dadka waxaa loo dhibaateeyo waa rabitaanka dowladda federaalka wey. Kuwa reer Doolow ahaa.
Doolow ka dhoofo ka soo dega.
May.
Yaa Doolow ka dhoofo ka dega?
Reer Doolow.
Marka reer Doolow iyo Axmed
Xitaa dowladda federaalka ma tagto, ma tegi weyne. Haa, wax ka bixiyo wax soo degi midna ma jiro. Ma dowladda tiri waxa ay ku dhibaataynayso oo aan ka ahayn siyaasad xumo iyo farsamo xumo Ma jirto.
ma jirto.
Dowladda Farmaajo lala yaabi jiray. Dowladda Farmaajo iyagu Waxyaabaha isticmaali jireen waxaa ka mid ah way kugu nuujinayaan, way kugu nuujinayaan, way kugu nuujinayaan. Markaa adkaysato, adkaysato, aad meel adag istaagto,
Kaa dabcinaya.
Yaa laleeyahay waan tanaasulay. Yaa laleeyahay. Kadib waa lagu fasaxayaa.
Tanaasul badan u la baxay.
Tanaasul badan la baxay. Waa tanaasul dhihi jiray madaxweyne, moogtahay. Jubbalandna markii khilaafku adkaaday adkaaday bay warqad soo saartay. Hawshii waa la dhameeyey. Waad artay agaasimihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ka hadlay dowladda hadda jirta, Madaxweyne Xasan. Horta waddadii dowladdii hore qaadaa, laakiin waxayn aqoonin heshiiska iyo tanaasulka.
Tanaasulka.
Iyagu waxay sawirtaanun haddii meelihii Farmaajo uu ka soo laabtay aad ka sii yar horumarisaan oo sii wadaan, idinka guulaysan bay qaateen.
Aad baa
Marka madaxweynuhu ka tago yimaado, waxbana kalama laabanin, wuxuu la yimaado weynna ma jirin.
Marka uun sanadka taariikhdii dhacdayn baa un lagu daraya.
Sanadka taariikhdii dhacday, safar madaxweyne galay oo kharash ku baxay oo aan waxbana laga soo faa'iidin unbaa waxa weeye unbaa taariikhda U galayaa.
Unbaa un gelin karaa. Aad baa umahadsan tahay. Gebagabadii aan adigu laftaada kugu gabay, kelmadaada ugu dambeysa, sanadka 2025 socodkii ugu dheeraad gashay ilka casab xagee ah?
25-na? 25 Kismaayona waa imaaday. Jigjigana waan tagay.
Hay, ilaa Burqayr baa soo raacnay labadeen.
Labadan waa ilaa Burqayr tagnay. Safar intaa ka dheer Ma gelin.
maadan gelin. Waa sax wey.
Sanad cusub baa Kismaayo noogu bishay oo 2026-ka ah. Waa kow maanta.
Sax wey.
Soomaalidu in badan bay duruufo iyo xaalado kala duwan adag ku noolayd. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka inuu nooga dhigo sanad sanadihii hore ka wanaagsan,
ka barwaaqaysa.
Soomaalida uu qalbiyadooda uu isu dumo oo bogooda Burco isu mariya.
Burco isu mari.
Burcadka waxa lagu maagay Uu jilicsan yahayoo haddii meel yaroo kultaa loo dhigo uu kala daadanaya.
uu jilicsan yahay.
Marka Soomaalida waxaan rajeynaa inuu sanadkan sanad wanaagsan u noqdo. Sanad xun ma jiro markii runta laga hadlo. Dadka iyagaa sanadka Dadka iyagaa xumeeya, duruufna way jiraan.
duruufaa jira.
Haddii dadku ay wanaag doonaanna, Ilaahay waxa weeye waa u wanaajiyaa.
Waa u
Haddii si xun wax loo raadinaya, dee adunba wax kaa halaabay. Marka sanadkan sanad wanaagsan u noqdaan rajaynaynaa, sanad barwaaqa inuu noqdaan rajaynaynaa, sanad Soomaali midowda inuu noqdaan rajaynaynaa, sanad Soomaali isu timaado inuu noqdo yaan rajaynaynaa, sanad dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran ay taabo gasho inuu noqdaan rajaynaynaa, sanad ay siyaasiyiinta Soomaalida ay isu timaado inuu noqdo yaan rajaynaynaa.
Inuu noqdo
Oo Kismaayo waa kii la isugu yimaadey, haddana waxaa la joogaa meeshay ahayd Dhuusamareeb Heritage baa shir meesha waxa weeye macadkii shirkii sanadlaha sanadka dhamaadkii uu qaban jiray uu qabtay.
Dhuusamareeb. Aad iyo aad.
Waxaan rajaynaynaa midka xigana mid midnimo inuu noqon doono.
Aad baa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii, Cabdishakuurow, arrimaha ilkaca soo dulmaray haddii aad waxaad ku kabaysa jiro iyo gabagabada soo dhow.
Wax badan ku kabi maaye. Horta waxaan uun laba eri ka dhihi imaatankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan iyo ereyo caan oo baxay oo Soomaalidu waxyaabaha la yaabka ee ay ku noqotay, laba madaxweyne oo mid walba maxkamad waaran u jaran yahay oo isu yimid oon midna midkii kale uusan madaxweyne dhihin.
Waaranka kala noqon.
Madaxweyne ma dhihinba. Xasan Sheekh Midkoodna.
Midkoodna.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkan yimid wuxuu adeegsaday kolkii hore wafdiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday magaalada Kismaayo. Jubbalandna waxay tiri wafdi dowladda federaalka ah ma ahna madaxweyne iyo waxa maaha, wafdi dowladda dhexe wafdi Muqdisho ka yimid oo soo booqday magaalada Kismaayo soo booqday, iyadoon soo dhoweyntii aynu arkayna muuqaaladii xaaladii waxaa isqaban waayay hadallada la adeegsaday iyo soo dhoweynta xajmiga la ekayd. Markuu noqdayna wuxuu yidhi maamulka Jubbaland oo si fiican noo soo dhoweeyey ayay dowladda federaalka adeegsatay, Villa Soomaaliya adeegsatay. Magaalada Kismaayo oo maaragtay xukuumadda Jubbaland waxay adeegsatay walaalkeen Xasan. Waxyaabihii marka tacajubka lahaa bay ahayd oo safarada aan ujeedo lahayn, safar aan ujeedo lahayn oo dadku la yaabeen dhinacuu u socday, sababta wax kharash loogu bixiyey, wax safar intaa leeg loo soo galay, iyadoo taleefon ba lagu wada hadli karay, intaa la isku dhihi karay. Waxyaabaha kale, Nuurow, 2025 aynaan iloobi karin ee dhacay waxaa ka mid ah waxaa hadda taagan oo aqoonsiga Somaliland oo dadka Soomaaliyeed dhacdo aad u weyn oo waa dhacdadii ugu weyn ee 2025 dhacdayba. Mudaharaad aan la garan karin sababta uu ku qarxay oo dhowr iyo toban qof ku dhinteen oo magaalada Boorama ka dhacay, oo iyadana ujeeddo aan la garan karin.
Arrintii Xeer Ciise.
Dee muuna ka dhacayn. Saylac hadduu ka dhici lahaa, hadduu mudaharaadku Saylac ka dhici lahaa, waa la garaysan lahaa. Laakiin Boorame Oon buuggii la keenaynin, oon buuggii joogin, oon sabab yaa waxyaabaha sabab la'aanta u dhacay la dhihi la sababeyn karin.
Laakiin xeer Ciise laftiisa waa dhacdo weyn ah.
Iyo ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Aqoonsiga buugga Xeer Ciise oo iyadana maaragtay dhacdo weyn ahayd oo maaragtay UNESCO ay aqoonsatay oo xeerasha maanta maaragtay caalamka oo maaragtay.
Oo in la aqoonsaday. UNESCO Marka waa xeerkii ugu horreeyay inta UNESCO aqoonsatay haddana dhiig ku daato.
Dhiig ku daato oo dhiig weliba dhiigaan sabab lahayn ku daato, weliba ilaa hadda weliba la isku siin dhacdiya. Waxyaabaha ka mid ah, Nuur, la iloobi karo waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga oo 2024 tuulo u ekayd, maantana standardkeedu aad u qurux badan yahay.
Wadooyinka ugu waaweyn.
Wadooyinka ugu waaweynaa laga sameeyey. Dadka Soomaaliyeed mar walba mararka qaarkood angalka mucaaradnimada wax ka fiiriyaan. Maamulka hadda jooga ee magaalada ka arrimiya ama maayarka magaalada Jiga ha ahaada ama madaxweyne Mustafa ha ahaadee, waxay hirgeliyeen wax ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo magaalada Jijiga taga uusan iloobi karin. 2025 baa la hirgeliyey. Laamiyo waxaa laga hirgeliyey aan maskaxaadu keeni karin.
Isla Jigjigaan ku xusuusiye, waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey in deegaanka sanad guura loo sameeyo.
Waa waxyaabaha dhacdooyinka iyaduna khatarta ay ka mid tahay oo cajiibka ka mid tahay oo calanka deegaanka oo dee 30 iyo dhowr jir ah oon lahaan jirin maalin gooni aan lahaan jirin in hadda xus loo sameeyo, xukuumaddan hadda ku guulaysan inay xus u sameeyaan.
Maalin
Waxyaabaha aadka u waaweyn, dhacdooyinka aadka u waaweyn.
23-ka ku beegan.
Hadda January uu ku aadan yahay.
January, ha.
Waxyaabaha aadka u waaweyn buu ka mid yahay oo iyadana ka dhacday dowlad deegaanka ka dhacay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dowlad deegaanka inay noqdeen dhalinyarta deegaanka, weliba kuwa makhaayadaha ka shaqeeya iyo kuwa bajaajyada watay iyo in tartan ay u galaan baadiyaha luma, weliba lacaguhu badan yihiin. Waxyaabaha 2025 aanu aragnay Sidii bulshada wiil $9,000 intuu mees ka helay Soo celiyey oo qofkii lahaa ku soo celiyey.
sidii bulshada loogu celin lahaa. celiyey.
Wiil bajaaj intuu ka helay dhow 700,000 oo lacag 1 milyan oo Itoobiyana ku dhow celiyey. Wiil isaguna lacag fara badan. Waxyaabahaas 2025 bay ka dhaceen magaalada Jiga. Waxyaabaha cajiibka ah Ee iyaguna dhacay bay ka mid ahayn.
Waxyaaba cajiib ah.
Marka wax kale oo badan ku dari maayo. Sanad cajiib uu ahaa, dhacdooyin cajiiba deegaanka Soomaalida ka dhaceen, maaragtay guud ahaan geyga Soomaalida ka dhaceen. Kama tagi karno walaalaheen Jabuuti. Iyaga laftigoodu dhacdooyin fara badan oo cajiiba ka dhacay oo dastuurkii oo markii hore loo bedelay madaxweynaha dartiis iyo haddana madaxweynaha dartiis loo bedelay. Aad baan u salaamaya reer Jabuuti.
Marka in madaxweyne Ismaaciil uu mar toddobaad isu sharaxay xilka.
Madaxweyne Ismaaciil oo markii hore dartii loo bedelo, qof 75 sano jira ka badan isma sharixi karo, yaa haddana isla isaga dartii loo bedelo, loo fasaxay in 75 wax weyn loo uu maaragtay maxaan ku radaa isu sharaxo. Marka
Socodka ugu dheeraad gashay muxuu ahaa 2025?
Wallaahi dee socodka ugu dheeraa oon galo ma dhul mise cir mise bad?
Mid kaad rabta mar.
Haddaan dhaho bad, haddaan dhaho safarka ugu dheeraa oon galo wuxuu ahaa Kismaayo to Raskamboni. Waa safarkii badeed ee ugu dheeraa aan galo sanadkan oo. Haddaan cir dhahana, safarka ugu dheeraa aan galo wuxuu ahaa safaraan Mombasa kaga baxan magaalada Jiga ku tegay. Ee safarkii ugu dheeraa ahaa. Haddaan tareen dhahana,
Marka aduu Jigjiga, Kamboni iyo Nairobi.
Haddaan tareen dhahana, wuxuu ahaa safar aan magaalada Mombasa kaga tegay oo magaalada Nairobi ku tegay, aan tareen ku tegay, tareen.
Marka inta waad ku safartay sanadkan.
Marka intaba waan ku safar sanadka.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, waa hagaag. Aad bay u mahadsan yihiin saaxiibaday oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Waa weriye Barreylka Case iyo walaalkii Cabdishakuur oo waayadan dambe isaguna falanqeeya, waa howlo badan buu isku hayaa. Waxaa weeye isagana aad baan u salaamayaa. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Sanad wanaagsan baan idin leenahay. Sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, sida saaxiibadayba ay sheegeen, in uu Soomaalida u noqdo sanad wanaagsan. Dabcan siyaasadaha waa lagu kala duwan yahay mar walba, laakiin waxaan rajeynaynaa bulsho isjecel oo Soomaaliyeed in sanadkan uu barwaaqo u noqon doono, siyaasadahana wixii isdiidani ay si ay ku heshiiyaanba si ku heshiin doonaan. Intaasaan kusoo gabagabayna. Aniga laftaydu socdo badan baan galay sanadkii 2025-ka oo maaragtay aada u fara badan. Waxaan u malayn inta badan waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya marka la cabirayo Raas Kamboni iyo Raas Casayr baa aada loo sheegaa. Marka labadaasaan aniguna sanadkii maaragtay hadda u dambeeyey yaan dhinaca Soomaaliya isu maray. Dhinaca kalena meelo kale oo maaragtay aan tegay way jiraan. Intaasaan kusoo gabagabeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kalean u mahad celinayaa saaxiibaday barnaamijka igala qayb qaatay iyo sidoo kale ninka kaamarada gadaasheeda mar walba ku sugan, Yuusuf Gaas, oo isagana aan leeyahay waa mahadsan tahay. Fi amaan illah.